Garsoorka ayaa markan la hadlaya ciyaartooyda labada dhinac, labada kabtan ayaana loo yeerayaa, Joma iyo Dube. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xasan Barowgaas. Waa la baastay, waa kan Xasan Bare, walaalka la dhashay Mahadsaha. Kulankiisa saddexaad ayuu safanayaa kooxdan. Golaya ayaa markan kubadda heesta. Weli Somaali Fruit ayaa ciyaaraysa. Garabka ayaa la keenay Idris Joma, Alcapitano Idris, Idris weli waa kan ciyaartooyda kooxda Somali Fruit iga ciyaaraya. Idris Joma afka hore goolka banaanka u soo dhigay oo jojoy ma noqon, banaanka ayay kubaddaasi aaday. Ciise ayaa geeskalaad soo sameeyey, waa la soo tuuray kubadda, way iska saarin mar kale oo jojoy ma noqon, waa laga soo saaray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Xasan Bare waa ka Salmaan, Salmaan Cali Cabdulaahi la ciyaar saaxiibkiis, geeska ayaa kubadda la geeyey ciyaartooyda. Waa kan Abkaalo, banaanka geeska laad ama koona, meel fiican oo goolaya Yaxya ayaa kubaddaasi qabsaday, laad banaanka laga soo tuuray. Meel fiican markan Abkaalow cirib ayuu ku baasay Xuseen, Xuseen weli isaga ayaa weli kubadda haysta. Abkaalow waa kan Abkaalow, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Abkaalow c Calihi u baasay, Abkaalow waa la hordhigay, laakiin gool ayaa ii daafaca isagana inuu next match noqdo hal jaal ayaa ka xigta. Markan waa kan Madbacda Xasan Barowgaas, meel fiican oo jojo Salmon, maya, gol ayaa Yaxya ayaa sheekadaasi deeday, ay hal jaal kaga xigta. Waa kan meel fiican Xasan Bare, waa uu hordhigay saaxiibkiisa, laakiin maysan noqon. Cabdiwaaxid ayaa kubadda soo tuuray. Ciise Joodax, Ciise, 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 meel fiican markan Direymo, ma noqon. Madbacad ayaa laga soo bilaabay, durba Somaali Fruit ayaa heshay. Waa kan Direy, Direy, Ciise Joodax, Ciise, Ciise weli waa kan Direy, Direy waa uu soo tuuray Idris, Idris ma noqon, waa laga saaray, waa la soo tuuray. Markan banaanka ee kubaddaasi aaday. Qaybta koowaad ee ciyaartu ayaa soo ilaatay, 0-0 ayaa lagu kala nasanayaa. Markan free kick, Direy ayaa kubadda tuuraya. Direy, Direy, golayaha kooxda Madbacadda ayaa kubaddaasi qabsaday. Sidoo kale waxa uu soo maray kooxda Hospital. Meel fiican markan waa kan Ciise, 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 waa khasaariyey. Goolhayaha oo ka maqan shabaqa ayuu khasaariyey ciraanka lambarka 22aad ee Ciise. Goolku waa uu kormariyey. Waa kan Direy, Direy ayaa kubadda bannaanka soo dhigay. Dirisa waa helay, waa ka booday, Ciisa helay, cag ayaa laga rabay, waa uu jaray, kor ayuuna u qaaday. Waa kan baaskii ugu soo tuuray, Diris ayaa ka booday, waa uu ceshtay, xitaa waa uu sii ceshtay, kor ayuu kubaddaasi u qaaday. Meel fiican markan Ciise, mar kale Ciise la ciyaar saaxiibkiis, waa kan Deris, waa ay soo difaaceen ciyaartooyda kooxda Madbacadda. Waa kan Abgaalow, Abgaalow afkore goolka, Maxamed Cabdulla Abgaalow, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Weli diilinta ganaaxa Madbacadda, Xasan Bare waa kan oo ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Saddex chance, 3 points ayay khasaariyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Madbacadda saddex fursad isa saaran. Baaskii uu la ciyaaray saaxiibkiis ma aysan noqon. Garabkee taallaa weli Somali Fruit, Somali Fruit meel fiican oo ma noqon. Golay Ibrahim ayaa kubaddaasi qabsaday. Markan meel fiican Ciise, baas fiican ayaa la siiyey. Waa kan afkore goolka, offside, waa la soo tuuray. Markan waa kan Xuseen Bakiya, Xuseen, Xuseen ayaa duulaana. Xuseen weli, Xuseen oo popoy, ma noqon. Gola Yaxya ayaa kubaddaasi ku soo saaray. Meel fiican markan Abgaalow, Abgaalow duulaan Madbacadda, Maxamed Cabdulle Abgaalow ayaa kubadda haysta. Penalty, rigoor ay helayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Madbacadda. Somali Fruit ayaana penalty ama rigoore laga dhigay.
Gees ayuu kaga qaatay difaaca, laakiin waa la jalaafeeyey. Habkii loo laaday ciyaarta ma furi doonaa Yaxye? Waa kan Cali Cabdulaahi, Cali, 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 waa uu khasaariyey. Yaxye ayaa kubaddaasi qabtay, wuu u gagaatamay, wuu u garguurtay, ugu dambeyntii jilibka looga saaray. Gool ayaha la yidhaahdo Yaxye ayaa kubaddaasi bixiyey, isaga ayaase soo daafacay, wuu iska soo dheereeyey. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo idlaatay. Somaali Furud iyo kooxda Madbacadda 0-0 ayay ku kala tageen.